Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan, wayni salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu kaga hadlayno ama aynu ku eegi doono xilliyada laga fogaado ama dadka uu waxyeelada iyo dhibaatada caafimaad u geysto tufaaxu. Tufaaxa waynu ogeyn milkaha iyo qiimaha uu leeyahay caafimaadkeen, uu leeyahay waxtarka caafimaad ee uu leeyahay jidhkeen. Horena aynu uga hadalnay, dibna aynu uga hadli doono. Ayaa maanta waxaynu iska taagaynaa dhinaca negativeka ama dhinaca side effectiga ama dhinaca harmfulka iyo waxyeelada uu abuuri karo. Xusuusin guud: shay kasta oo manaafacaad leh, dawo ha ahaado, qudaar ha ahaado, dhir ha ahaado, waxa uu leeyahay waxyeello caafimaad. Xataa biyaha aynu cabbaynana ku dhaho, biyaha aynu cabbayno xataa ee nolosha gebigeeduba ay ku hareeraysan tahay ayaa sometimeka waxay abuuri karaan waxyeello caafimaad. Laakiin waa marma? Waa marka ay laba arrimood dhacaan: waa marka qofku uu si qaldan u isticmaalo ama waa marka ay qofku isaga dhibaata hayso oo dhinaciisa ay xanuuna ku hayaan. Haddaba labada arrimoodunbuu tufaaxu xoogga saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka xanuunada qaar ka mida leh kula talin mayno, xilliyada qaarna isticmaalaan dadkuna kula talin mayno haddii Ilaahay ka dhigo. Tufaaxa noociisa organicga ee dabeeciga ee aan lagu samaynin GMO food iyo artificial substances faa'iida aada u ballaan buu leeyahay. Xusuusnaada, laakiin waa inuu safe yahay oo aanu dhibaato lahayn. Dhibta ugu faraha badan ee dadka qaar ay ka dhaxlaan tufaaxa waxaa la yahaa abdominal bloating, waa dibirada. Qofka oo uurku jirtiisa ama calooshu ay dibirto, ay bararto ayaa lagu arkaa. Xillima ayuu dibiradaa sameeyaa? Waxa uu sameeyaa qofku haddii uu sii cuno habeenkii marka uu sii seexanayo, inuu markaa cuno heavy pieces tufaaxa hadduu isticmaalo, yacni waa number badan oo tufaaxa hadduu qofku habeenkii markuu sii seexanayo isticmaalo, xusuusnow waxaa imanaysa inaad dibirto. Waxa kale oo uu ka qayb qaataa inuu abuuri karo gaas ama xanuunka leehaa gastritis, aynu Soomaali ahaan u naqaano gastriga, wuu ka qayb qaadan karaa. Si toosa uma sababo, mana aha waxyaabaha sababa, laakiin qeyb buu ka noqon karaa haddii xaddi saayida oo excessively ah adu qaadato, qeyb buu ka ahaan karaa. Weliba dadka iyagu qaba xanuunkaasu inay isticmaalaan habeenkii oo in badan ay qaataan waa uu ku kicinaya. Qofku subaxii wuxuu la soo kacayaa dibiro, calooshoo barartay ama dibiro, calooshoo soo buurnaatay, isagoo gaas markaa soo celinaya, isagoo calooshii uu dhibaato ka dareemayo ayuu soo kici doonaa. Dadka caadi kama hadlayno, mid ama laba qofku waa sii cuni karaa, inkastoo bataatan xilliyada la cunaa aanay habeenkiiba aan lagu talin aragtida caafimaadka, oo maalintii weliba salaada hore qofka lagu taliyo. Dadka qaba gaaska salaada hore qudheeda haddii markay isticmaalaan gaasku uu yahay kii nabarka ahaa oo ay ku kicinayso, way iska daynayaan. Gaaska qudhiisa ayaa types iyo faraacin kale leh oo caloosha dhinacyo badan kaga dhaca. Qodobkaa inaynu si ballaadhan u xasuusnaano oo qalbigeenna aynu ku hayno waa mid muhima. Dadka runtii aynu caafimaadkooda iyo wanaaggoodaba jecel nahay, inaad xilliyada qaar qofku uu aada uga taxadaro. Haddii aad sii isticmaasho number badan oo tufaaxa subaxii, dibiro iyo gaas iyo gubasho iyo dhibaato inaad la soo kacayso qalbigaaga gasho. Arrintaasu waa arrin scientifically loo taabtay oo si practicala loo ogaaday. Qodobka labaad, wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano stomach cramps Calooshu qofka inay gubato oo calooshu ay xanuunto oo caloosha la majiiro. Dadkoo dhan kuma wada sababee, dad ka mida ayuu arrintan ku sababaa. Dadka qaar baa markay tufaaxa cunaan calooshoodu waxay noqotaa inay ama sidii casiraad oo kale ay bilowdo, ama inuu gubasho ka dareemo, ama inuu ka dareemo wax la yidhaahdo in xanuun uu ka dareemo, inuu qofku markaas usuuliga ku cararo, inay dhibaato ay kala dhacdo ama ay ka dhex dhacdo. Jiradani muddo badan ma socoto, qofku saacade kadib caadi buu noqdaa. Laakiin caloosha, waayo waxa uu leeyahay waa high fiber qudaartani, wuu xoqayaa caloosha. Xoqitaankaa uu samaynaya iyo maydhistaa uu ku samaynaya caloosha, dadka qaar ka mida, waa some of people, maaha dadka oo dhan, ayaa dhibaatadan laga helaa oo dadka qaar ay kaga dhacda. Xusuusna waxaynu isu taagana waa dhinacii negativity-ga, laakiin qofka u baahan yahay calooshiisa inuu safeeyo, dhiigga iyo beerka sunta uu ka saaro, waa qudaarta koowaad ee lagu taliyo dhakhaatiirta, khubarada caafimaadka, howlwadeennada caafimaadku. Number one ayuu kaga jiraa sunta iyo qashinka iyo calool istaagga iyo waxaasoo dhan inuu jidhka ka saaro. Yacni waa positive-kii kaas ama waa dhinaca wanaagga ah ee uu leeyahay. Laakiin clip-ku waxa uu dul taagan yahay ama waxaynu focus garaynaynaa waxaa weeye waa dhinaca negative-ka. Caloosha wax loo yaqaano stomach cramps buu ka sameeyaa oo uu dadka qaar kaga sameeyaa inay dhibaata kala kulanto, inay dhibtaasu ay la kulanto. Sababta markaa qofku inuu aada uga taxadaro waa muhim, oo markaa uu isticmaalo qaab kale oo calooshiisa wasakda uga saari karo iyo dhiba waxyaabo kale oo aan dhibaynin, ama marka aan howl maalmeedkiisa aan ku samaynaynin upset iyo frustration inuu noqdo, inuu dhibaatoodo, inuu markaas mashaakil dareemo. Arrintaasuna waa arrin muhima. Qodobka saddexaad, inay dhacdo wax loo yaqaano intestinal inflammation, in dadka qaar baa xanuuno midhicirada ama dhinaca midhicirada ka jiran, ama dadka inta badan midhicirada dhibaatada caafimaad ay ka haysato, iyaguna waxay ka dareemi doonaan kaar iyo xanuun iyo dhibaato hadday aada u isticmaalaan, oo weliba ay isticmaalaan caloosha oo madhan, inay markaa ay danqado nabarada kaga yaalay midhicirada, inay markaa ay danqadaan oo ay dhibaato iyo mashaakil ka soo gaadho ayaa dhici karta. Qodobkaasuna waa qodob dadka iyaguna ka jiran dhinaca midhicirada, ha noqoto large intestineka iyo midhicirada waaweyn, ha noqoto midhicirada yaryar, all that things. Qofku hadduu dhinaca midhicirada dhibaata ka haysato, ama xanuunka lea colostomy ha hayo, ama nooca gastric ka mida ha hayo, ama dadka qab noocay doontaba ha noqoto, waxaa jira xataa xilliyada qaar peptic waxa la yidhaahda le, all that things. Adigu dhibaata hadday ka jirta dhinaca midhicirada, waa in ay ka fogaadaan oo qaab kale looga wareego, oo markaa nafaqada iyo vitamins-ka iyo minerals-ka aad ka helayso qudaaraha kale iyo dhinaca kale aad ka doonato. Intaas inaynu xusuusteenna iyo dhugteeda u yeelano ayaa muhima. Clip-ku wuxuu kusii socdaa inaynu soo afmeerno, runtii gunaanadkiisii baynu taaganay. Aad baan iniin salaamaynaa, waqti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa iyo mustaqbal ifaya. La sii wadaaga oo usii share gareeya bulshadeena aynu jecel lahay inay kanaalkeena qayb ka noqdaan. Intaasaanu idinku dhaafaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.